Dowladda Kenya ayaa diiday in cadaadis dheeraada ay saarto madaxweynaha Jubbaland kuna qasabto inuu la heshiiyo madaxweynaha Villa Soomaaliya ama madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sida ay ku ballameen dowladda Kenya iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ballanta waxay ahayd in madaxweyne Axmed Madoobe Nairobi la geeyo, kadibna cadaadis fara badan la saaro si uu u yareeyo shuruudaha uu Xasan Sheekh hordhigay. Hase yeeshee sida ay wax u dhaceen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysan. Barnaamijka qodobka koowaad waxaan kuugu soo gudbin doonaa warbixin kulanka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland. Qodobkayga labaad, madaxweyne Farmaajo saddex arrimood ma doonayo inuu kala mid noqdo madasha samata bixinta mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waa saddex arrimood oo mucaaradka Muqdisho ay maalmihii ugu dambeeyey waqti badan ay geliyeen. Saddexdaasi arrimood Farmaajo sababtuu u diiday inuu kala mid noqdo waan iftiimi doonaa, waana kugu soo gudbi doonaa barnaamijka qodobkayga labaad hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo haddii uu saddexdan qodob, weliba laba qodob oo ka mid ah, uu u sameeyo sida hadda qorshihiisu yahay, shaki kuma jiro waa ninka keliya ee doorashada 2026 kursiga ku guulaysan kara. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo calaamado muujinaya isbeddelka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu tago Muqdisho iyo sida uu gooni istaag uga noqon doono madasha samata bixinta iyo siyaasadooda aad ayaan uga hadli doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ma wato dhammaan kaambeynaradii 2016 la shaqeeyey, kadibna guusha la keenay 2017. Waxaan ula jeedaa saaxiibadii lama socdaan, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo rag kale. Hadda waa keligii. Wuxuu doonayaa saaxiibo cusub in uu ku galo doorashada 2026. Farmaajo muxuu la kulmi doonaa? Miisaan intee la eg ayay saaxiibadaasi ku lahaayeen siyaasaddiisa, ma ka maaraya? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2016 oo aan la socon 2025 iyo doorashada 2026 uu geli doono isagoo wata saaxiiba cusub. Markii uu ku laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Muqdisho, kulamo ayuu bilaabi doonaa. Kulamadaasi wuxuu diiradda ku saari doonaa dhowr arrimood oo ay samayn waayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Runtii laba fursadood oo waaweyn ayuu Farmaajo heli doonaa markuu magaalada Muqdisho ku laabto, oo weliba fursadaha qaarna uu isla mucaaradka gudihii ka dhex heli doono. Madaxweyne Farmaajo waa nin aad u maskax badan oo siyaasi dhammaystirana. Waxaan saas u leeyahay xayeysiin iyo ammaan maaha. Maalintay Nairobi joogeen inta aan la dhisin madasha samata bixinta oo aynan Muqdisho u guurin ayay yidhaahdeen madaxweyne Farmaajo nagu soo biir. Maalintaasi ayuu ka cudur daartay, laakiin uma uusan faahfaahin sababta kalifaysa inuusan qayb ka noqon madasha samata bixinta. Hase yeeshee dhammaan calaamadihii uu madaxweyne Farmaajo ku diiday inuu madasha samata bixinta iyagoo Nairobi jooga ka hor inta aynan Muqdisho u guurin uu ku biiro ayaad moodaa hadda calaamadihii uu ku diiday in hadda madasha mucaaradka ay ka muuqanayaan. Shalay marka fakarkii uu fakeray Farmaajo miyaynan ahayn mid loo qaateen ah? Waxaad moodaa madaxweyne Shariif oo siyaasaddii uga soo horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan u fakerayn siduu Farmaajo u fakerayo. Ra'iisul wasaareyaal hore oo wax badan arrimaha siyaasadda dhiraan dhiriya ayaa sidoo kale qayb ka ah madasha mucaaradka, laakiin uma fakeraan sida Farmaajo uu u fakero. Haddaba ra'iisul wasaareyaasha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre oo ku loolamaya kursiga xilka madaxweyne wada doonaya oo aan ka tegayn weliba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa saameyn badan xagga siyaasadda, ayadana waan isweydiin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Taariikhdu waa 3 bisha 11aad ee November 2025. Waa barnaamijkii shanaad iyo jadwalkayga maanta. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo Nairobi waxaa gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa bilowday isku soo dhoweyn Villa Soomaaliya iyo Villa Wamo. Waxaan ula jeedaa Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dhiggiisa dalka Kenya maalintii uu tegayey, xilligii ay Kenya tacsida ku jirtay geeridii ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Waxaa muuqata marka intani ay tahay tilmaam uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u bixiyey. Wuxuu ka codsaday dowladda Kenya in ay Axmed Madoobe cadaadiso si uu sharuudaha qaar uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhibsaday uu uga soo dabco. Muxuu dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe uu doonayaa in laga bedelo shuruudahaas? Waxaa ka mid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiyo isagii Axmed Madoobe arrinta xisbiga mucaaradka ee mustaqbalka Soomaaliya inay ka wada hadlaan. Waa isbahaysi ay dhowaan Nairobi ku dhisteen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ma rabiyo Xasan Sheekh in Axmed Madoobe uu ku soo hadal qaado madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland. Axmed Madoobena lafdhabar ayay taasi u tahay. Haddii uu ka tillaabsadana wuxuu weynayaa saaxiibo badan, wuxuuna mar kale gacanta u gelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibtinimadiisii muddo ka shallaayay. Arrinta kale uu dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah baaqa Axmed Madoobe uu yiri ha lagu dhawaaqo inta uunan Muqdisho ka soo tegin Kismaayo imaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharuudaha aan wato oo ay qayb ka tahay aqoonsiga doorashadii dhacday 2024 25-kii November, madaxweynaha oo ogol ayaa Kismaayo tegaya. Xasan Sheekh taas ma rabiyo. Wuxuu rabaa iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin inuu Kismaayo tago. Haddii uu tiisa ama dantiisa uu ka waayo Kismaayona, sidii dhacday bishii tagtay ee Oktoobar 6deedii, inuu haddana Kismaayo ka soo laabto. Sidaa inuu waqtiga ku dhammeeyo, ila meeraysadaasi inuu waqti ku lumiyo, intaas ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu rabaa arrinta in aan la dheerayn, lagu kala baxo saacado kooban uu Kismaayo jooga Xasan Sheekh, kadibna hawsha sidaa ay ku dhammaato. Waa dhibsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas, waana sababta labaad oo Kenya ay ugu yeertay madaxweynaha Jubbaland. Muxuu doonaya marka Xasan Sheekh? In Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Madoobe uu joojiyo shuruudda inuu Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyo mowqifkiisa isagoo Muqdisho jooga, in arrintaas uu ka tanaasulo Madaxweyne Axmed Madoobe. Labo, inuu ka tanaasulo arrinta madasha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka hubaysan ee Muqdisho jooga. Halkaa markay arrintu taagan tahay, sababtuu Xasan Sheekh ku diidayana ay tahay inuu doonayo ila meereyso. Dowladda Kenya markay weydiisay, waxay ku qanacday Kenya qaabka uu u jawaabay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi sababtan madaxweynaha shuruudda ugu xiray oo aan idhi madaxweynahow adoo Muqdisho jooga Kismaayo aadan imaan mowqifkaaga caddee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ballanta ka baxa, waa nin heshiiska marka uu tiisa ka waayo burburinayo waqtigii iyo weliba fursaddii la siiyey. Waxaana diidanahay buu yidhi in asagoo mowqifkiisa caddayn inuu Kismaayo yimaado, mar kale uu sawirro ila galo, kadibna uu Muqdisho ku laabto iyadoo wax natiijaa la gaarin. Mana aamini karo yidhi, waa nin ballanka baxyada 100% ku ah. Dowladda Kenya iyadaaba ka markhaati kacday inuusan ballan lahayn, maxaa yeele Geeska Afrika waa ku ceeboobay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalinna Masar u sii ordayaa, maalin Eritrea u ordayaa, maalin Etoobiya u ordayaa, maalin Kenya u ordayaa. Wadamadii Soomaaliya dariska la ahaa iyo dowladdii Masar dhammaantood waxay fahmeen siyaasadda Xasan Sheekh, laba boglaynta, ballanka baxyada. Ajaanibtiibaa xitaa og, taasna waa lagu raacay Axmed Madoobe. Arrinta isbahaysiga, wuxuu sheegay muddaxileedka inuu gabagaba yahay, mar kastoy doorashadu soo dhowdahay. Isxulufaysi waa sharci siyaasadeed oo caana caalami ah, dhammaan dunidoo dhanna ay ku dhaqanto, in markaa la iskaashado inta isku siyaasada, la kaambayn gareeyo, mowqifka la mideeyo, kadibna la hiigsado 4ta sano ilaa 5ta sano ee soo socota. Taasna waxay noqotay qodob ka mid ah qodobada arrimaha doorashada. Axmed Madoobena waa uu ku saxan yahay, Kenyana way ku raacday. Arrintu markay halkaa gaadhay, dad badan waxay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxadan wayba ku dhacday, muxuu ka yeeli doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u soo gudbiyeen dowladda Kenya ka hor hadda intuusan aadin caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Tanzania. Marwadii maamuleysay dalkaasi ayaa mar labaad dib loo doortay, caleemasaarkeedii buu aaday. Markaa Intuusan caleemasaarka aadin baaba loo gudbiyey markuu Masar ka soo laabtay arrintan Nairobi iyo mowqifka dowladda Kenya oo hoosta ka xariiqday inuu Axmed Madoobe qodobada uu ku taagan yahay ay yihiin dhammaantood qodobo dastuuri ah oo sharci ah, welibana uunan ku qaldanayn. Halkaa markay arrintu marayso, madaxweynuhu wuxuu la kulmay saaxiibadiisii siyaasadda, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo muddo la riixayay maamulka cusub ee New Jubbaland, laakiin ay shaqayn weyday. Wuxuu kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka lugta, ninkii laga celiyey Doolow, waa ninkii ku jisaaray madaxweyne Axmed Madoobe, ninkii Qaalid ahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna reer Jubbaland kana mida dadka ku jisaaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo isaguna ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada Jubbaland, wasiirka amniga soo noqday, isla markaana ka mida dadka ku jisaaray Axmed Maxamed Islaam. Intaas ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay dowladda Kenya oo rajo laga sugayey in ay xoogaa jilciso madaxweynihii Jubbaland in ay la safatay Axmed Madoobe, qodobada ay soo gudbisay dowladda Kenyana uunan ku qancin madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaas naxdin iyo boholyow siyaasadeed ayay ku noqotay kooxda Villa Soomaaliya. Jawaab toosoo la bixiyana lama hayo. Inkastoo dhalinyaradan Soomaaliyeed badankood waxay weydiiyaan madaxweynaha maxaa ku kalifa inta badan siyaasadda qarashka tuurka, waxaa ku kalifaya saaxiibadiisa siyaasadda. Isla markiiba waxaa lagu yidhi madaxweynuhu, hadday Kenya sidaa u dhaqantay, ka waran haddaan dib u bilowno qorshihii gobolka Gedo iyo New Jubbaland? Waaba dad aan quusan waaye, ma xishoodaan mana quustaan. Mandate-kana waxaan ka baqayaa intay labada dhinac mar u ordayaan inuu mandate-ku ka dhamaado. Maalina Kismaayo u orod, maalin Garbaharey u orod, maalin Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waaye dhaha, maalinna waxaad tidhahdaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Waqtigu wuxuu uga dhici doonaaba ayagoo aan libintooda gaarin, meel cidlaana taagan, sida ka muuqata talaxumadooda iyo qaabka ay wax u wajahayaan. Haddaba dhowr arrimoodoo arrintaa ku saabsan ayaa ugu muhiimsan inay bulshada Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaane. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa lagu qasban yahay in la fuliyo shuruudihiisa, inuu madaxweynuhu qiro mabdi'iisa ku aadan Jubbaland inta uunan Kismaayo tegin, waa lagu qasban yahay in arrinta isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ay lama taabtaan tahay, islamarkaana Axmed Madoobe uu xubin ka yahay, hogaamiye u yahay, dhowaanna ay shirar ku qaban doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Hadduu Xasan Sheekh wax toosin uu doonayo, Axmed waa oday Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Islaam. Hadduu madaxweynuhu ciyaara suuqnimo iyo ila meerayso uu doonayana, Axmed Madoobe waa nin yaqaana sida Damujadiid loola ciyaaro. Damujadiid qaabka loola ciyaaro waa yaqaanaa. Marka Axmed Maxamed Islaam waa nin yaqaana habka loola ciyaaro siyaasad ahaan kooxda Damujadiid. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn Muqdisho looga wada sugayo ayaa dad badani waxay qabaan su'aalaha ku salaysan: war ninkii Farmaajaha markuu soo laabto saddex calaamadood oo kooxda siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ay muddo ku jireen miyuu la mid noqon doonaa iyaga oo ma kooxda ayuu la falgeli doonaa? Waa saddex arrimood oo ay caan ku yihiin kooxda siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa iska diiday saddexdaasi arrimood ay hadda faraha kula jiraan inuu isagu faraha la galo. Maxay yihiin? Arrimaha dhulka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigooda Muqdisho yahay waxay arrimihii dhulka ka dhigteen kambayn siyaasadeed oo ay ku olo oleeyaan. Meeshaasna waxaa ka baxay xaqii iyo xuquuqdii dadka shacabka ay lahaayeen. Hooyada ooyeysa ayuu siyaasi walba wuxuu ka dhiganayay kambayn. Meeshii loogu talagalay in dadkii cadaaladda loo raadiyana, gorgortan siyaasadeed ayay ka dhigteen dhibaatada shacabka caasimadda. Farmaajo markuu soo laabto shacabkaasi ayuu la shiri doonaa si nabada, kadibna cabashadooda ayuu si nabada ula fadhiisan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u gudbin doonaa aragtidiisa dhibka shacabka haysta. Haddii uu xitaa la kulmin madaxweyne Xasan Sheekhna, meydyaha ayuu la wadaagi doonaa si aanan ahayn qaab kambayna. Bulshada Muqdisho waxay u baahan yihiin waxqabad iyadoo aan laga dhex raadin kambayn.
Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu noqon doonaa siyaasiga keliya ee dadka caasimadda la garab istaagi doono, garab istaag aan campaign ahayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Muqdishona iyagu waxay ka dhigteenba in maalina uu Shariif intuu geysto xeradiisa uu muuqaallo ku duubto, uu yidhahdo xisbigayga, xisbigayga, xisbigayga. Maalinna intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaxaysto inuu asna geysto xafiiskiisa uu yidhaahdo xisbigayga. Maalinna Xasan Cali Khayro inuu kaxaysto uu isna geysto xaruntiisa, kadibna yidhaahdo aniga iyo xisbigayga. Meeshaas waxaa ka cad in aan la raadinayn danaha shacabka ee la raadinayo danaha siyaasadda iyo kambaynka qorshaha looga faa'iidaysanayo dhibka shacabka Muqdisho haysta. Marka arrintaas Farmaajo ma aqbali doono. Hub urursi iyo weliba dhiirigelin dagaal. Farmaajo ma aha dadka aaminsan in qoray caaradii lagu raadiyo kursi. Farmaajo ma aha qof aaminsan in dagaal uu ka dhaco caasimadda si kursi loo helo. Arrintaasna waa uu ka biyo diiday, mana noqon doono mid huriya colaad sukeeye oo ku salaysan mabda'a helitaanka kursiga. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta qaar baa diyaar u ah inay dagaalamaan, dhiig uu daato, waxayna aaminsan yihiin qoray caaradii kadib in kursi la helayo. Laakiin Farmaajo wuxuu aaminsan yahay nabad, siyaasad iyo weliba soo bandhigista afkaarta xorta ah in lagu heli karo doorasho, siyaasigana uu kursi ku heli karo. Qodobka saddexaad, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka soo horjeedaa in la boqro, la buubuuniyo madax maamul goboleed, iyadoo la yahay madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore. Waxaad arkaysaa hadda madaxweyne Shariif oo sharfaya, boqraya madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, oo level ahaan xagga siyaasadda marka la yidhaahdo uu madaxweyne Shariif kaga horeeyo, uu soo noqday madaxweynihii federaalka. Ra'iisul wasaareyaal Deni iyo Axmed Madoobe ka daba cararaya oo iyagoo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed soo noqday maanta dhabarkooda dambe ku jira madaxweyne maamul goboleed. Xasan Sheekhna saasuu ahaa oo iyaga ayuu dhabarkooda dambe ku jiri jiray. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in la dhowro qofka darajadii uu soo maray. Haddaad madaxweyne hore noqotay, maxaa kugu kalifaya madaxweyne maamul goboleed inaad gadaashiisa fadhiisato ama aad boqorto? War haddaad ra'iisul wasaare hore oo qaranka Soomaaliyeed soo hogaamiye aad tahay, maxaa kugu kalifaya inaad boqorto madaxweyne maamul goboleed? Levelka siyaasadda ayuu aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo, taasna inay dhaawac ku tahay. Intaas hadduu la yimaado Farmaajo, shaki kuma jiro wuxuu noqon doonaa madaxweynaha bedelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay isku kalsoonaasho ayaa guul iyo gobonnimo lagu gaaraa sida muuqata. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha barnaamijyada mar walba aad ka daawato channelka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.